Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, qisadan waa qiso cajaa'ibkeeda leh, laakiin marka dambe ayaad gadaal wax badan ka fahmi doontaan. Gabar ayaa waxay aragtay in mar walba carruurtu leeyihiin hooyada reerkan caddaanka, adigu caddaan ma tihid, Afrikaan baa tahay. Mar walba xoogaa cunsuriyad bay dareemaysaa. Meesha ay joogtaa waa meel aan madow ku badnayn, laakiin dee telefishinadii iyo wixii baa soo kordhayoo dad madow ah bay telefishinka ka aragtaa. Gabadhu waxay dareentay ciyaalka dugsiga iyo macallimiinta macnaha hadalle ka yimi ay ka maqleen iyo sheeko noocaas. Waxay maqashay inaan maamadaani dhalin, iyaduna waxay u taqaanaa islaan caddaan ah oo waayeel ah. Berigaas waayeel saa usii tegay ma ahayn, laakiin waayeel xoogaa adigu naag weyna ayaa haysata hooyo u ah. Marka gabadhii waxay dareentay xoogaa in aysan islaantaani dhalin. Islaantii waxay ku oran jirtay, aniga hooyaday meeday, aniga yaa i dhalay, anaa ku dhalay oo nin madowa baa ku dhalay bay ku oran jirtay. Gabadhii 18 sanay gaartay, ciyaalnimadeedii weeye waxa ay maaweelin jirtay oo beenta ku maaweelin jirtay. Gabadhu 18 sanay gaartay, waa iska waxa hooyadeed tahay bay tahay, waa gaalo. Gabadhii waxay samaysay marka 18 markay gaartay, maamadii waxay tiri hooyadaa ma ahi. Marka intaysan ku oran bay soo guurtay. Waxay ka soo guurtay meeshii ay deganayd, meel fiican oo dalxiiska loo tago oo aabbaheed meelo dhan weeye, oo meel dhan oo aad u weyn weeye oo dalxiiska loo tago oo isla waddankaana, laakiin waddanka ay markaa joogtay, laakiin iyadu meeshaas dalxiis baa loo tagaaye, caasimadii waddankana maaha, tii labaadna maaha, saddexaad iyo afraadna maaha, magaalo weyn maaha. Gabadheedii markay dugsi sare gaartay, 18kii markay adigu calaa kulli xaal 18 markay gaartay, gabadhii bay waxay u danaynaysaa, maamadu waxay u danaynaysaa gabadhan, maadaama meeshaasina meel aad dalxiis oo fiican oo ay u tahay, meeshana ay awalba guryo kale ku lahaayeen, iyadu waxba may lahayn. Islaantani aabbaheed iyo hooyadeed bay waxay ka dhaxashay guryo islaanta caddaanka, laakiin waa ku keligeed, waa iyada keliya, aabbaheed iyo hooyadeed iyada keliyay dhaleen, iyaduna waxba may dhalin. Gabadhan yar bay dhashay oo madowga ah, Soomaalida ah bay dhashay, mid kale ma haysto. Marka beryihii hore oo dhan anigaa ku dhalay, nin madow waa iga kaa dhalay, magacaasaana lagu yidhaahdaa. Magacu waa magac Kenyaati ah, magacaa Kenyaatiga ah bay leedahay. Waxay tiri waxa ku dhalay, ma garanaysaa, nin madow ah oo hebel hebel la yidhaahdo ayaa ku dhalay. Waayahay, way la soo guurtay. Marka waxay aaday, waxay soo aaday caasimadda waddanka, magaalo yaroo ku dhow ayay waxay ka heshay guri bay ka heshay. Hadday guri ka heshay, halkaasay usoo guurtay, bartaasay soo degtay. Gabadheedii Jaamacad bay bilaabi rabtaa marka. Way soo kortay gabadhu, way weynaatay. Gabadhii waa originally waddanka dadka u dhashay, luuqad dhinac kasta kulli gurigay kasoo toosaysaa, waa gurigan islaanta hooyadeedii waa tan, way ku faantaa, way la socotaa, way jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Gabadha yari totally waa Soomaali. Gabadhii waxay soo dhex gashay jaamacad bay dhigataa, waddankii jaamacad ka bilowday. Waxay aragtay dad u eg, dadka ay u eg. Laba gabdhood baa jaamacadda la dhigta, waa Soomaali. Dad kaloo Afrikaanana way aragtay. Dadka ay isugu eg yihiin marka aadka isugu eg yihiin waa Soomaali. Gabdhahana isu eg yihiin, si saxay isugu eg yihiin. Gabadha hooyadeeda u tagtay marka, waxay ku tiri, hooyo, aniga aabbahay waddankee ka soo jeeda? Waxay ku tiri, aabbahaa waxa weeye Kenyaati. Dadkan caddaanka ah waa dad aad cajiib u ah. Ilmay waxay ka soo gadanayaan waddan kale, ilmaha waddanka kale ay ka soo gataan, waxa dhacaysa ilmahaas inay taariikhda aabbihii iyo hooyadii iyo cusbitaal ka gateen iyo meeshay ka gateen inay hayaan oo aan qalad iyo laalaab lahayn. Markaas inta badan waxa dhacda markii ilmuhu weydiiyo inay dhahaan cusbitaal hebel baan kaa soo gatay, hooyada iyo aabbahaana hebel hebel iyo heblaayo hebel baa la oran jiray oo sax ah inay u sheegaan. Marka ilmihii u baahan, sida hadda Sweden oo kale telefishinnadeeda aan ka aragnay, ilmihii u baahan hooyadii iyo aabbihii isagaa doonta oo aada oo markaa la kulma hooyadii iyo aabbihii. Qaarkoodna dad musaafira oo meeshaba koyto ku ahaa baa inta ku dhaleen meesha cusbitaalka inta ku dhaleen bay kadib ka tageen waddamada qaarkood. Markaas ayaa waxa dhacda in dib adugu baaritaan iyo raadin iyo inay helaan iyo inay waayaan, laakiin 90% way helaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay markay waddanka laga soo gat markay yimaadaan waaba is ilaawaanba. Maxaa hadda adugu Afrikaankan dhibaatada laga sheegayo iyo waxaaba laga yaabaa waddankiisiiba in dhibaata ka taagan tahay. Marka maxaaba shiddo gelinaya? Hooyo waa haystaa, waa shaqaystaa, waxba uma baahna. Hooyo iyo aabe, weliba dee kuwa hooyo iyo aabuhu gataan, khalaas. Gabadhan yar marka iyadu waxa gatay oo islaantan ka gatay waa Kenyaan baa ka gatay, nin iyo naag Kenyaana baa ka gatay, laakiin hooyadeed iyo aabbaheed waa Soomaali. Aabbaheedna waa Soomaali, hooyadeedna waa Soomaali, balse islaantan iyada waxaa ka gatay reer Kenyaati ah. Gabadhan marka Soomaalidaanay aragtay, islaantii waxay ku tiri yaanay Kenyaan. Markay tiri Kenyaan baa tahay, gabdhihii bay marka saaxiib la tahay, way wareysanaysaa. Gabdhihii waxay ku tiri aniga asalkaygii Kenyaan baan ahay. Iyaga waxay ku dhaheen marka aabbaha iyo hooyada kee Kenyaati ah, ilaa iyagu hooyadood ma arag gabdhaha Soomaalida. Markaase waxay tiri waxa Kenyaati ah aabbahay, hooyadayna waa Soomaali, hooyadayna macnaha waa naag caddaana. Khalaas, intaasay isugu joogeen. Gabdhiha marka waxay ku dhihi jireen adiga Kenyaan uma ekide, Soomaali baa tahay. Ee hooyadaa waxaa soo weydiisaa Ma Soomaalida Kenya tahay? Aabbahaa ma wuxuu ahaa Soomaalida Kenya? Magacana way arkaan gabdhahan Soomaalida ahi inuu magac Jomo Kenyatta oo kale uu yahay, magac noocaasa iyo Uhuru iyo Belo iyo adigu uun qolyahaas, William iyo Ruto iyo waxaa dee magacyadaas wey. Gabadhu magacyaday wadataa waa kuwaas mid u eg. Gabadhii marka way arkaan, laakiin waxay dhaheen no, waxbaa qaldan, sababtoo ah gabdhahan Kenyay ka soo dhoofeen, asalkoodii dhinacaasay ka yimaadeen Soomaaliya, Kenya ka yimaadeen oo Kenyay soo mareen markay soo dhoofiyeen. Waxay arkaan Kenyaan noocaani inuusan jiri karin. Waxay yaqaanaan dad caddaana oo Kenyaati iyo caddaan ay iska dhaleen oo hinyaha ah oo aysan macnaha marna midabka Soomaalida oo kale aysan lahayn bay arkaan. Marka gabadhii tashuush bay ku fureen, waxay dhaheen adiga aabbaha Kenyaanka Soomaalida ah weeye baa laga yaabaa bay dheheen, ma garan, Kenyaanka Soomaalida ah weeye baa laga yaabaa bay ku dheheen. Si kasta ha ahaatee gabadhii hooyadeeday u tagtay, waxay ku tiri hooyo, heblaayo oo saaxiibaday ah waxay igu tiri adiga dhiig Kenyaan ma lihid, dhiiggaagu Soomaali weeye. Islaantu marka Soomaaliyay tagtay, way ka soo gudubtay, Kenyay timi, Kenyay ka soo heshay gabadhan, Kenyaati bay ka iibsatay. Macnaha Soomaalidana way taqaan siday u egyihiin, Kenyaanna waa taqaan. Waxay tiri waa run, Soomaali baa u eg tahay, laakiin aabbaha waxaa la oran jiray Uhuru Jomo Kenyatta oo kale dee, Uhuru Uhuru Uhuru, hooyadaana Uhurad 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 bay ahayd dee, macnaha magac adigu Kenyaan ah oo ma garanaysaa rag iyo dumar ah bay u sheegtay. Waxaana kaa soo iibsaday magaalada Mombasa. Hooyada ayaa aabbaha lacag baan siiyey, dad faqiira oo aan waxba haysan bay ahaayeen, beerkeeda beer kama xigin, kadibna lacag baan siiyey. Dan kama le marka wixii laga soo iibsaday iyo Mombasa. Gabadhii gabdhihii bay saaxiib la tahay. Mid baa marka naag gabadhaan deyn weyday oo meel Ilaahay wax ka wada dee, gabar baa deyn weyday. Waxay leedahay Masar bay u xirtaa, Masar bay saa ugu xirtaa. Intay Masar u xirto bay waxay tidhaahdaa fiiri muraayadda, markay musqusha iyo intay isu raacaan bay inta Masar u xirto bay tidhaahdaa bal fiiri saa igu eg tahay, fiiri adiga ani hadda maxaan ku kala duwannahay. Dad Kenyaatiya bay buug bay soo qaaday, dad Kenyaatiya ku sawiran yihiin. Dadkii Kenyaatiga ahaa bay buuggay ku sawirnaayeen bay u dhiibtay oo tiri fiiri dadka Kenyaanka ah waa kuwan, Soomaaliduna waa annaga iyade dadka Soomaalida. Marka way soo kaxeeyaan, aad bay saaxiib u yihiin, saaxiibo lilaahi weeye. Way soo kaxeeyaan, xaafadooday keenaan, dukaamada Soomaalidu meelo ay Soomaalidu dadka muslimiinta ay leeyihiin bay wax ka gataan. Way aragtaa marka dadka Soomaalida. Marka marmar baa waxaa ka soo horbaxa qof aan Soomaali ahayn, Gambiyaan, Nigerian, Kenyan, baalkii Colombian, waxaa doonta dheh, qolo uun nooc kale ah oo nooc kale kama wadeen, macnaha Afrikaankii saxda ahaa ah, ilaa annaga Afrikaan Hindi waa nahay moogta, Hindi Soomaalida iyo Oromada iyo Hindida markaa dhex geshid oo waddanka Hindiya oo kale markaa dhex geshid baa waxaa arkaysaa dad Afrikaan ah oo Hindi iyo Afrikaan iska dhaleen, Soomaali bay u ekaadaan 90%. Marka waxaan isiri waxbaa qaldan malaa, Hindi iyo balaayo iyo Soomaalida waxbaa ku dhex jira, Carab iyo waxbaa adigu un ku dhex jira. Waayahay, si kasta ha ahaatee, laakiin Soomaali waa Soomaali. Marka gabadhii way aragtaa kan oo kale Waa waddan kale baa la leeyahay, waa Afrikaan laakiin waa Kenyaan. Maalinkii dambe gabadhu waxba dana kama yeelan, gabdhahana iyaga dhib kuma hayso, laakiin gabadhan waa u egta. Jaamacadda xilligii ugu dambeysay markay marayeen, labada gabdhood oo Soomaalida ahi waa aad bay waxay u yihiin dad aqoonta ku fiican. Gabadhan way kaga fiican yihiin aqoonta, iyo in badan oo ka mid ah dadka jaamacadda dhiganaya way kaga fiican yihiin. Macnaha dadka levelka sare ah bay ku jiraan, ilaa jaamacadda waa la kala level sareeya. Macnaha markii la baasayo oo kale, dad baa A ku baasaya, dad baa B, C, D. Macnaha iyagu levelada ugu sarreeya ku jiraan oo fiican bay ku jiraan mar kasta oo maaragtay ay ku jiraan. Iyadu laakiin way ka hooseysaa. Sidaa daraaddeed mid bay aad saaxiib u yihiin oo isfahansan yihiin. Taa ay saaxiibada yihiin oo isfahansan yihiin bay mar walba ku lug xiran tahay iyadu. Baabuur bay wadataa, iyagu baabuur bay wataan, xaafadna waa wada degan yihiin. Oo markaas waxaa la siiyey jaamacadda, waxaa laga siiyey guryo ardaydu ay leeyihiin. Guryaha ardayda bay waxay wada degan yihiin. Marka badanaaba middan ay saaxiibka yihiin hal baabuur bay soo wada raacaan. Waa dad adigu un isku lug xiran mar kasta. Gabadhan iyadu inay Soomaali tahay iskama warqabto, laakiin waxay ogaatay inay ka soo jeedo Mombasa, waddankaa la yidhaahdo. Mudday joogtay, jaamacaddii bay dhammaysay, shaqay bilowday. Gabdhihii Soomaalida ahaa bay weli daba joogtaa, oo gabadhii Soomaalida ahayd bay weli saaxiiba yihiin oo isu yimaadaan. Kuwa Soomaaliya ku arkay marka. Gabadhu waxay jeceshahay marka sambuuska iyo xalwadda. Meel santarka ah oo dukaan Soomaali leedahay baa lagu gadaa sambuuskaas. Gabadhaana isa soo raacaan, iyadaa jecel oo aad sambuuskii aad u jeceshahay. Maxaa laga sameeyaa iyo sheeko noocaasay ku talagashay inay samayso. Waa adigu un waxa u macaan ka iyadu samaysato uma dhadhamee, waxa u dhadhama kan dukaankaas yaal bay aad u jeceshahay. Sambuuskaas Soomaalida waaweyn buu mararka qaarkood u qabtaa moogta sambuuskaas. Marka kan dukaanka jooga wiil baa ka shaqeeya. Wiilkaa dukaan ka shaqaynaya baa gabadhan arkay luuqadda ay ku hadlayso meel Soomaaliya kagama jirto. Gabdhahanna waxay dhaheen, gabadhan markii la weydiiyey waxay dhaheen gabadhan waa Kenyaati, laakiin gabadhan waa caddaan weeye, caddaankaana dhalay, laakiin Kenyaati weeye. Balse hooyadeed islaantii xaqiiqada dhabta ah bay farta ka saartay oo u sheegtay. Wiil baa marka la hadhadlaa. Sambuuska iyo waxay gadataa xalwadda, xalwadna way ka gadataa, sambuusna way ka gadataa. Sambuuska qaabka loo sameeyo adigu waa isku daydayday, laakiin xalwad ma taqaan. Xalwadaasna way ka jeceshahay, sambuuskana way ka jeceshahay. Marka meesha way timaadaa tan Soomaalida heblaayana. Gabadhii Soomaalida ahayd waa la guursaday oo saaxiibadeed ahayd, tii kale waa la guursaday, carruuray dhaleen. Xilligii gabdhaha sidii qaabkii ay ahaayeen dad gabdha ah oo ma taalla meesha, ma taalo. Laakiin un weli waa saaxiib, balse tani iyadaa baratay. Gabadha intii ay saaxiibka la ahaayeen bay waxay fahansiiyeen hadda ciyaalka say wallaahiga ah oo isla socda meelahan waxyaabaha lagu garto, wallaahi wallaahi bay ku dhahayaan. Gaal macnaha waa ilmo caddaana. Markay Soomaalida ama Carabta iyo markay wax ku qabsadaan bay waxay dhahayaan say wallaahida aa maqasheen.
Ku dhaaro, wallaahi ku dhaaro, wallaahi wallaahi. Marka waxaad arkaysaa ilmo caddaana oo wallaahi leh. Markaa aragtid ilmo caddaana oo ilmo kale inta la qabsadeen. Waxaan arkay maalmo dhoweyd ciyaalka TikToka muuqaalada soo geliya Soomaalida ah, Jesus kuwa ay ku jirto muuqaalkooda, waxyaabaha waxa ay ka soo qaataan ila waxyaabaha qosol qosolka ah iyo uzari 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 iyo ma aqaan waxyaabaha noocaas oo kaleeta ay soo qaataan baa jira. Jesus oo kale, kelimaad noocaas ay soo qaataan. Jesusna de waa waxay ka wadaan Nebi Ciise oo Ilaahow oo kale, yaa Allah oo kale bay iyaga ula dhigantaa qaabka ay ula jeedaan. Waxaad arkaysaa marka ciyaal Soomaali ah oo muuqaaladooda soo saaray. Mar baan insha Allahu barnaamij ka samayn doonaa dhinac Laakaha Media insha Allah. Sidaa daraaddeed baad waxaad arkaysaa carruurta halkan Carabta iyo xaafadaha Soomaalidu ku badan tahay degan ama iskuulka la dhigta oo asxaabta la ah, ciyaalka Soomaalida ah iyo ciyaalka adigu muslimiinta ah, wallaahi buu ku dhahayaa. Waa fiirinaysaa mise laa ilaaha illa, indhuhu waa buluug, timuhu waa cad yihiin, waa aragtaa inuu gaal 10 gaal iska dhashay yahay, wallaahi buuna leeyahay. Marka gabadhu kelmaadkaas oo kaleeto markay meesha soo gasho, waa tima qaawan tahay, labiskeedu waa labis gaalo, nooca gaalada kan ugu xun bay ku labisan tahay, dee labiskeedii weeye. Iyadu dhaqan islaami iyo diin iyo shaqa kuma laha. Laakiin mar allaale markay soo gasho oo albaabka soo gasho dukaanka safkay gashaa, markay soo gaarto ninka ay wax ka gadanayso, salaamu calaykum bay leedahay. Gabdhihii bay ka baratay. Calaykum assalaam buu leeyahay. Wuu la yaabayaa sababtoo ah wuu arki jiray qofka kale oo ku cusub iyo dee gabadhani waa gabar Soomaaliya oo qaawana, salaamu calaykum ku tiri buu isaga qaadanayaa. Laakiin kuwan dukaanka jooga waa loo sheegay, waa og yihiin. Wiilkaasaa marka la kaftama. Wiilkiina gabadhii wuxuu ku yidhi, waa sheekaysteen, waa wada hadhadleen kaftan kaftan. Markaase waxay ku tiri, aniga waxaan idinku ekahay Afrikaan baanahay, Kenyaan baanahay bay tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Kenyaan ma tihide, Soomaali baa tahay, isma taqaanid, Soomaali baa tahay buu ku yidhi. No bay tiri marka, maya maya bay tiri, aniga Kenyaan baanahay. Wuu ku qabsaday, ka tagtay. Mar dambe bay haddana muddo kadib bay gabdhihii waxay ku tiri, ninkaa dukaanka jooga, wiilkaa noocaas oo wax gadaya, wuxuu igu yidhi Soomaali baa tahay, marka aniga see Soomaali ku noqon karaa? Dadkaana waa dad aad itixaan u ah oo baaritaan badan, oo gabadhuna dhaqanka hooyadeed iyo waxaasay leedahay. Hooyadeed waa islaanta caddaanka. Islaantii bay haddana kusoo noqotay, waxay tiri, waxaad iga qarinaysaa hooyaday iyo aabbahay, sababtoo ah waxaan bartay nin magacaas la yidhaahdo oo Kenyaan ah, Kenyaanku noocay u eg yihiinna waa arkay. Adiga marka Soomaalidana waa arkay, aniga Soomaali baanu eka. Etoobiyaan iyo waxa iyo mataqaanida shaqo kuma laha. Soomaalida ay asxaabta la tahay bay fahansantahay. Waxay tiri, Kenyaan baan hooyo, Kenyaan ma ahi, Soomaalidaasaan u ekahay. Sabab hooyaday soo ekayd, aabbahay soo ekaa. Waxay tiri Afrikaan bay ahaayeen, hooyada iyo aabbaha Afrikaan bay ahaayeen. Gabadhii waxay soo qaadatay qoraal bay samaysay, waxay soo qaadatay laba sawir, sawirro dad Soomaaliya Oo dee sawiradii hore waa iska aragteen black and white-ka ah, iyo waxay soo qaadatay sawirro Kenyaana. Labadaas sawir hooyada iyo aabbahay noocee labadan qolo ahaayeen bay tiri. Islaantii Kenyaankii bay farta ku fiiqday, waxay tiri hooyada iyo aabbaha kuwaanay ahaayeen kuwaan. Waxay tiri kuwaan carruurta ay dhaleen waa kuwa ag taagan, sidaanay u eg yihiin. Kuwaanna hooyo carruurta ay dhaleen sidaanay u eg yihiin. Anigana kuwaanaan u ekahay. Hadda kuwan waa Kenyaan, kuwaanna waa Soomaali. Dad Soomaali wey, kuwaana waa dad Kenyaan. Marka hooyo wax weyn baa qaldan. Waxay tiri maamadii maanta anigu wax qaldan ma garanayo. Aniga waxaan kaa iibsaday, lacag baan kaala baxay. Lacag bay iga qaateen, aniga ilmaan u baahnaa. Aniga macnaha ilma ma dhali karin. Maadaama aanan anigu ilma dhali karin, ilmaan u baahnaa. Iyaguna lacag bay u baahnaayeen. Sidaa daraaddeed lacagtii baan siiyey, anigana adigaan ku soo qaatay. Markaan ku soo qaadanayay, macnaha dhibaato weyn baan kula soo maray. Iyaga qoraallaan ka qortay, caddayn baan ka qortay, waa kaas ka soo tegey, Kambaalaan tegey, Kambaala macnaha dhinaca Kambaala waa soo baxay, Talyaanigaan soo maray, waddamo badan macnaha tahriib bay la gashay gabadha yar. Tahriib dheer oo noocaasaan soo maray. Kadib baan anigu waddankayga soo galay. Waa ku diiwaan gashaday. Diiwaangelintaadii baa xataa waxay iga qaadatay mashruuc iga qaadatay. Oo markii dambe lacag laygaga qaaday, soo cadday reerkii dhalay, caddaymihii baan keenay, caddaymihii bay safaaradda geeyeen waddankaas, wixii oo dhan. Marka adiga laftigaaga baan dhibkaa maray. Okay, gabadhii sidii bay islaantu ku qancisay, laakiin gabadhu way aragtaa Soomaalidan sawirka ku dheggan, sawirkan inuu yahay dad Soomaaliya oo rag iyo dumar ah. Halkan hoosna waxaa ka taagan carruur yaryar. Soomaalidan carruurta ay dhashay kuwan weeye. Iyaduna waxay haysaa oo maamadu u haysaa sawirkeedii yaraantii, iyadoo 6 jira, iyadoo 10 jira, iyadoo 12 jira, iyadoo weyn, waxaasay u haysaa. Sawirka yaraanteeda waxay aragtaa sawirka ciyaalkan iyo sawirkeedii ciyaalnimadeeda inay isla egyihiin. Dhinacana waxaa ku yaalla sawirka Kenyaatiga, qolyaha Kenyaatiga ah sawirkoodii baa ku yaalla. Dhinacan kaleeta halkana waxaa kaga yaalla, hoosna waxaa ku yaalla carruurtii. Carruurta yaryarka ah marka uma eka aabbahooday u egyihiin, waa Kenyaan. Gabadhu way aragtaa marka. Waxay tiri hooy wax weyn baa qaldan. Aniga kuwaasaan arkaa ima dhalin. Shaki baa gabadha galay marka. Gabadhii waxay u timi gabadhii saaxiibadeeda, hooyadeed way isaga soo tagtay. Waxay u timi iyadu nin ma qabo, guur uma socoto, shaqo kuma laha, dhaqankii hooyadeed, dariiqii hooyadeed bay maraysaa. Dariiqii hooyadeed bay maraysaa. Marka hooyadeed islaanta caddaanka ahi waa sheekaysteen. Islaantu nin bay yaraanteedii, islaanta caddaanka ah nin bay yaraanteedii saaxiibeen, way isla soo weynaadeen, ilmay u dhali weyn. Ninkii wuxuu yidhi, uu ka tegey, wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga naag, macnaha naag ilmo ii dhalaysa. Naag kaloo la saaxiibay, iyadii way isaga tegey. Nin kale la saaxiibtay, Muddo 3 sano 4 sano ah waxba waxay tiri markaa waa uur waa yeelan waaye. Waa islaantii caddaanka ahayd baa u sheekaynaysa gabadhii Soomaalida ahayd ay soo gadatay. Waxay tiri hooyo marka ilaa 6 nin markaa marayay, kii toddobaad baan dhakhtar aaday. Nimankan bay tiri anaa nacayay because ilmaan rabay, anaa ilma rabay bay tiri. Nin walba markaan u dhali waayo ilmaan rabay, anaa nimanka nacayay. Marka bay tiri kii ugu dambeeyey oo aan jeclaa oo aad u jeclaa baan dhakhtarka isla aadnay. Anigii baa waxa laygu yidhi finish baa tahay, waxba dhali maysid. Anaana dhakhtarka la aaday isaga. Isaga marka naag kale baa waxay u dhashay wiil oo uu qabay, oo macnaha uu inta ilma wiilkaa u dhashay buu ka soo tegey, macnaha waa ka soo tegey. Kadibna annagaa muddadaa xiriirka lahayn oo meel wada deganayn dhowr sano ah. Dhakhtarka markaan waa tagnay oo la yidhi finish baa tahay, anaa jeclaa bay tiri, aad baan u jeclaa. Waa iga tegey, naagtiisii buu ku noqday, laba kale u sii dhashay. Aniga bay tiri marka xoola waa haystaa, lacagtii aabbahay iyo hooyaday ay iiga dhinteen baan haystaa, dhaqaale igu filan baan haystaa. Dalxiis baan aaday wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel. Markii ugu dambeysay Afrikaan u aaday, geeska Afrikaan dalxiis u aaday. Soomaaliyaan tegey anoo ilmo aan gato raadinaya. Soomaaliya nag waa waaye, wax ilmo iga gada waa ka waaye. Kenya baan imi, qolo Kenyaana waxaan isugu nimi meel kiniisada. Waxba may haysan, lacag sadaqa abaan siiyey. Marka ninkii meesha shiikha ka ahaa, macnaha midhaa boobka miyaa ma aqaan, adugu nin Shiikh ka ah baan waxaan ku idhi ii ducay, ilmaan rabaa, ilma inaan iibsado baan rabaa. Ninkaas marka waana ii duceeyey, ducadii baan kugu helay adiga. Sababtoo ah markuu ii duceeyey baan waxaan helay ninkii aan lacagta siinayey oo miskiinka ahaa baa wuxuu yidhi gabaraan dhalay baan kaa gadaynaa anigii islaantayda. Kadibna waxaa la yidhi iska joog, na sug, annagaa kuu keenayna. 2 maalmood kadibna waa ii kaa keenay. Qaabkaasaan macnaha kugu helay oo adiga markaas lacagtii baan siiyey, boobkii iyo baan isla tagnay, warqadaan kala qorannay, kadibna sidaasaan la soo tegey. Laakiin dowladdu ma ogolayn. Laakiin boobka markii aniga waddankan layga ansixinaya xataa tixraac bay waxay ku sameeyeen boobkii. Markii dhinaca dowladda xaggeeda la maray baan iri aniga iga daaye, waa la iga ceshanayaa, ilmahaygana intaasoo dhibaan la soo maray. Waxaana u sheegay inaan la soo tahriibay. Boobkii baa baaritaan iyo la sameeyey, boobkii baa warqadda caddaynta ahayd soo diray. Dhowr bilood kadib bay warqadda caddaynta ay timi, saasaan ku helay, saasaa la iigu ka ansixiyey oo aan kugu helay. Gabadha marka taariikhdii oo dhammaystiran bay u sheegtay iyo in ninkaas iyo naagtaas waxay yihiin Kenyaanka ah inay ka gateen kiniisad. Gabadhii waa baxday, waxay u tagtay gabadhii Soomaalida ahayd. Iyadu saaxiib gabadhaasaa la ah, walaala iyagaa la ah, waxayna aragtaa inay u egyihiin. Kenyaan kale oo waddanka joogay aragtay, carruuray wataan, nin iyo naag Kenyaana bay aragtay, carruuray wataan bay aragtay, siday u egyihiin, inay Kenyaanka u egyihiin bay aragtay. Gabadhii shaki weyn baa galay.
Waxay tiri aniga hooyaday waxay ii sheegtay, gabdhihii Soomaalida ahayd mid bay u timi, tii saaxiibadeed gaarka ahayd. Waxay tiri hooyaday walaalayaalow saasay ii sheegtay, laakiin shaki bay igu jira, dadka Kenyaanka ah uma eki. Waxaan rabaa inaan dalxiis u aado fasaxayga hadda Kenya, gaar ahaan inaan u aado Bambaasa. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, dadka Soomaalida ah, macnaha waa arkay Muslim baa tihiin, laakiin sow kiniisado iyo male oo kiniisado ma tagaan? Maya bay dhaheen, aa annaga agteeda kiniisad lagama yaqaan. May, masaajid masaajid, kiniisad maya maya, Soomaalidu shaqo kuma le kiniisad. Bes waxay tiri fasax baan qaadanayaa inaan Bambaaso tago oo soo arko weeye. Bambaaso waxay dhaheen goob dalxiiska ku fiican weeye oo aad u fiican inta aan ka warqabno. Soomaalina waa degan tahay, Kenyaan badanna waa degan yihiin, masaajida waa leedahay, kiniisadna dabcan waa leedahay, anuu kama warqabno, laakiin waa laga yaabaa. Haye, gabadhii hooyadeeda kusoo laabatay, waxay tiri hooy meeshaa iga soo gadatay ma kiniisad bay ahayd mise masaajid bay ahayd? Aniga bay tiri masaajid maxaa iga yaalla, masaajid maxaan ka doonayaa? Macnaha imaam masaajid jooga miyaan u tegayaa bay tiri. Aniga kiniisad baan tegey, meeshaasaa shiikhaygu joogaa. Islaantu marka waa waayeel, markan kiniisadda waa dadka ku taxalluqa, markan aad bay ugu taxalluqdaa, laakiin ilmo ay korsato heshay oo gabar bay leedahay oo hadday dhimato gabadhaasaa dhaxalkeeda leh oo waa faraxsan tahay islaantu, ilma ay dhashay bay haysataa. Iyada waxay ku guubaabisaa guurso, macnaha nin la imow, guurso maaha, nin la imow si ay ilmo u dhashid. Waxay ka fikiraysaa inay ilmo kale sii dhasho oo ay aragto ilmo ay eeye u tahay bay maamadu raadinaysaa. Tanna dariiqeeday martayoo ilmo ilmo iyo afaaraha iyo sheekadaa kuma jirta e hadaf ka weyn bay leedahay, danka weyn. Waxay rabtaa inay adigu uun markay 40-ka dhinaca kale uga gudubto kadib, intaa ka horeeyeysana shaqo iyo raaxo iyo dalxiiskeeda iyo waxeeda qataata inay gasho ma rabto. Waa sheekada ay u badan tahay gaaladu 90% qaabkay u badan yihiin wey. Waxaa la soo gaaray xilligii fasaxeeda. Xilligii fasaxeeda marka la soo gaaray way soo baxday, Kenyay timi, Bambaasay aaday, qolyaha dalxiiska iyo araragta iyo waxbay iska raacday oo aragtay Kenyaan iyo Soomaali iyo ummad Ilaahay oo dhan iyo ajnabi iyo cid walba inay joogto aragtay. Bambaasa bil kaamil ah bay soo joogtay. Iyadu wax kale uma joogin, inay dadka kala barato, jimsiga dadku noocuu kala yahay bay u tagtay oo keliya, iyo nooca dadku kala yihiin. Awalna dee wax badan bay ka taqaanaa, qof wax akhrisanaysa aqoon lena way tahay, laakiin alcayn ishay rabtaa inay kusoo aragto, iyo magaaladii la yidhi magaaladaasaa ka soo jeedaa, inay magaaladii aragto. Magaaladii way tagtay, dadkii Soomaalida ahaa way aragtay, kuwa Kenyaanana way aragtay, Carab way ku aragtay, cajam cid walba way ku aragtay. Waxay aragtay kuwa Kenyaana oo midabkoodu caddaan yahay oo cad, laakiin sidooda kale Kenyaanu ah oo tintii adag tahay oo ma garanaysa bay aragtay oo la leeyahay waa Kenyaan. Dadka meesha joogaana waa wada Kenyaan.
Laakiin Soomaali Kenyaana baa jirta. Wixii oo dhan bay soo daraasiisay, qoraal bay ka samaysay, dhag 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 dhag. Waa qof aqoon leh. Dhag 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 dhag, wixii oo dhan bay soo qoray. Qoraalkii way soo qaadatay, hooyadeedna way u sheegtay inay Kenya aadi doonto oo Bambaasana tegi doonto. Way soo dhaqaajisay marka. Toos ayay waxay u timi waddankeeda, hooyadeeday u timi. Waxay tiri, hooyo, dadka aniga iga kaagatay oo hooyada iyo aabbaha ahi ima dhalin. Sababtoo ah dadkii baan soo arkay. Intaysan saa ku oran bay waxay tustay sawirro ay wadato oo kuwii isku jirka ahaa ah iyo kuwii Soomaalida ahaa iyo kuwii kaleeto oo ahaa muxuu ahaa Kenyaanka saxda ah iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwo isku dhex jir ah oo ay dareemaysay inay isku dhex jir yihiin. Saddexdaa qoloba sawirkooday wadataa. Waxay tiri, hooyo, saddexdan qoladee hooyaday ahay? Kuwii Kenyaanka ah bay islaanta ku dhegantay. Waxay tiri, waa kuwaan. Sababta waa runteed, maamadu been sheegi maysa, waxay sheegaysaa waa wax sax ah. Waxaa la yidhi meeshaan macnaha waxay tiri kuwaan madow madow weeye hooyadaa iyo aabbahaa, kuwaan weeye. Waxay tiri, maya hooye, kuwaanaa sheegaysaa, kuwaan dhexe xataa maaha, aniga qolyahaanaan ahay oo hubaal weeye. Islaanta iyo adiga iga kaa gatay oo adiga isoo kaa siiyey meeshay doonaan ha ka keeneen, laakiin ilmo noocaas ma dhali karaan absolutely. Adiga iyo ninka caddaanka ah ilmaha aa iska dhashaan ma dhici kartaa inuu Soomaali u ekaado? Mase dhici kartaa inuu Kenyaankan u ekaado? Mise idinku idin ekaanay caddaan buu noqonaya? Saasoo kale weeye bay tiri, ma dhici karto. Ilaa awal islaantu waagii hore waxay ku dhihi jirtay nin madow waa iga kaa dhalay bay ku dhihi jirtay. Sheekadu markii dambe ay qofti qof weyn noqotay, xaqiiqdaa laga wada hadlaya, waxaa loo tegayaa xaqiiqada dhabta ah oo aan beenta ahayne, runta la isugu dhiijinaya. Runtii bay u sheegtay marka oo tiri, aniga waa ku soo gatay. Waxay tiri, dhegeyso hooyo, waxaan rabaa ninka magaciisii iyo hooyada magaceedii waa ii haysaa, aad baa ugu mahadsanta. Waxaan aadi doonaa Bambaasa. Bambaasa markaan tagana waxaan raadin doonaa aabbahay iyo hooyaday. Islaantii Kenyaanka ahayd oo gabadhan gadatay iyo ninkii dhimay odaga ah, laakiin islaantii baa nool. Islaantii baa meesha kiniisadda waxay ka tahay kabalyeerida iyo waxay ka tahay iyadaa kiniisaddii joogta. Oo dee macnaha dadka adigu uun meeshaa joogay ka mid tahay, ummad baa joogta laakiin ummaddaasay ka mid tahay islaanta. Waxay tiri meeshaasaan aadi doonaa, kiniisadda niyaddeeda ma gelina. Waxay tiri Bambaasa aadi doonaa, waan raadin doonaa. Islaanta waxay tiri waxaa raadinaysa raadi, dantayda iyo cuslayso baa u shidan iyada. Islaanta iska tagtay. Gabadhii waxay tiri waayahay hooye, way ka tagtay.
Go'aan waxay ku gaartay markay fasaxa dambe hesho, fasaxa dambe inay raadsato Kenya, inay mar labaad fasaxa dambe aado. Iskaga tagtay, shaqadeeda iska wadataa. Gabdhihii Soomaalida ahaa, gabadhii Soomaalida ahayd bay aad weli saaxiibo u yihiin, laakiin waa saaxiibadee tan Soomaalida ahi iska ilmooley bay noqotay. Dhallinyaranimadii iyo marba meel ka soo cashayntii iyo wixii iyo dhammaatay, laakiin weli waxay wada degan yihiin magaaladii. Tani iyadaa u xiista oo waxay jeceshahay gurigeeda markay tagto gabadhan Soomaalida ah gurigeeda, gabadha Soomaalida ahi waxay u samaysaa sambuus iyo waxyaaba adigu cunay u samaysaa. Cunadaas Soomaalida bay jeceshahay gabadhu. Marka intaasay kuna soo aadaysaa. Dee cunno uma baahno oo baahi ma hayso, laakiin ka helid iyo xiiso iyo inay sheekaystaan bay marmar ugu timaadaa. Shantii bilood waxaa laga yaabaa inay mar u timaado. Gabadhii fasax bay iska sugaysaa. Waxay u timi maalinkii dambe gabadhii Soomaalida, waxay tiri: "Heblaayo, waxaan tegey Mombasa." Bumbasa miya mise Bambasa, maaqa waxay tahay. Haddaan si qaldan ugu dhawaaqo waxba igama gelin, waa iska caadi. Mombasa waxaan u malaynayaa Bambaasa inay tahay, Bambaas inay tahay baan u malaynayaa. Meesha Soomaali baa leh. Saan jeclahay weye waayahay, deegaankeedu waa ku dhow yahay baa laygu yidhi. Kolba uun kama warqaba si fiican, laakiin inaan saa maqlay baan u malaynaya. Meeshaas waxay tiri baan tegey, Mombaasaan tegey. Waxay tiri saddex qolo dadka socotada ah marka laga reebo dadka meesha degan, saddex qolo inay yihiin baan u fahmay. Qolo waa Kenyaatiga madmadowgaas weeye, qolona waa qoladan, qolona waa qoladan. Laakiin aniga inaan qolyahan Soomaalida ka soo jeedo baan u malaynayaa oo ay hooyaday ilowsan tahay. Laakiin hooyaday sawiradii aan soo qaaday, boorsadeeday furtay, boorsa ay sidatay oo kuwa garabka ah bay dhag siisay. Waxay tiri sawiradan oo aan xagga ka soo qaaday baan hooyaday ula tegey. Hooyaday markaan tusayna, hooyaday waxay ku dhegsan tahay kuwaan madow maaragta, kuwaan wey, kuwaanay ahay. Marka laakiin anigu waa ogahay inaanan ahayn bay tiri. Waxay tiri Kenya sidaan warka ku qabo ilmaha waa la kala xadaa, oo hooyo ilmo dhashay baa ilmaheedii laga xadayaa iyo aabihii, Afrika oo dhanna waa lagu kala xadaa bay tiri ilmaha. Oo waxaan aqaanay reer annaga aan deris ahayn oo gabar yar korsaday, sheekay uga sheekaysa. Gabadhaa yarna reero kale oo isla magaalada degan bay ka soo dhuntay iyadoo ilmo yara, sidii bay ku haysteen. Gabadhii waa kortay, waa weynaatay, nin baa guursaday iyadoo ina hebela. Ma fahantay? Marka waa iska wax noocaasa. Sheekadan maqli jiray bay tiri, anigu waa yaraa laakiin sheekadan maqli jiray. Gabadhaasina reerkeedii garan mayso. Adiga marka saasoo kale inaad tahay baan u malaynaya. Gabadhan Soomaalida ah ninka qaba baa wuxuu bartay oo dee ilaa iyo dhallinyaronimadiisii ilaa iyo markaan wuxuu yaqaanaa gabadhan, aad buu u ixtiraamaa. Marka hadday meel kaga hor timaado iyo hadduu magaalada ku arko iyo ma fahmaysaa, aad buu u ixtiraamaa, iyaduna way ixtiraamtaayoo heblaayo Ninkeedii bay u taqaanaa. Heblaayadana waxay u aragtaa inay walaasheed tahay, saaxiibadeed wey, aada ugu kalsoon tahay. Gabadhii marka dhinac diimeed iyo afaaraha iyo naagtaani gaalo weeye, Kiristan weeye, mana aha kiristan caadiya oo dee dadka diinta kiristanka ma aha, afkay ka tahay. Iyadoo yar baa islaantaani kiniisadda u kaxkaxaysan jirtay Axadda, khalaas way iska aaminsan tahay mooyaane wax ay ka taqaanaa ma jirto. Danna kamaba lahaba, diinba dan kama laha, wax diin la dhahoba dan kama laha. Qoftaan waa iska qof iska cadaanowday, waa gaala caadiya. Wiilkii marka yay is arkeen gabadhii, warbixinteeda oo dhanna waxa taaka bitaaka uga sheekaysa inay tagtay, inay Bambaasa aad, inay meeshaa tagtay Mombasa, Bambaasa waxay tahay, inay tagtay, inay soo aragtay, inay gabadhan iska shakisan tahay, inay Soomaali tahay, sheeko noocaas. Wiilkii oo gabadhan qabay bay gabadhii is arkeen. Meel buu tegey, baabuur taxi watay, taxi buu kusoo qaaday, taasay isku arkeen, taxi kusoo qaaday. Jidka intay soo socdeen gabadhu markaas meel buu ka soo qaadayoo, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal si fiican ugumay warbixin karin. Xaafaddii buu keenay. Maalinkii dambe way is arkeen. Habeen hore adoo habeen dhaweyd waxaan kusoo qaaday adoo xaaladdu kaa xun tahay oo sheeko noocaasa dee maaragta afka uma wanaagsane ee way sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi waxaa iiga kaa muuqda inaad macnaha Soomaali inaad tahay, dhiig Soomaaliya kugu jira, Soomaali inaad tahay baana anigu aaminsanahay, kaama aaminsana inaad Kenyaati tahay, inaad Soomaali tahay, macnaha dhiiggaa isu keen soo jiidaya buu yidhi. Markaan ku arko aad iyo aad runtii, aniga keligay maaha, dadka Soomaalida ah xataa dukaanka hebel markaa tagtid oo kale, aad iyo aad baa maaragtay way ku jecel yihiin Soomaalidu ku yidhi. Anigaba waa jeclahay, dada aad ugu jeclahay weeye bay tiri, sababtoo ah waa isku egnahay. Markaas wuxuu ku yidhi waxaa jirta Soomaaliya dhib baa ka jira oo qax iyo hawlo iyo dagaal iyo hawl baa ka jirta, laakiin waxaa jira Kenya meel la yidhahdo waqooyi bari Kenya, qaybtaas Soomaali baa leh, xaafadda Islii oo kale, Soomaalida bal Islii tag, saa u dhex mar, halka qof oo Kenyaatiga ah soo gala waad ka dhex garanaysaa. Iyaguna waa dadka Kenya qayb bay ka degaan, waxaabay tiri waa ogahay qaabka ay u degaan Soomaalidu intay degan yihiin iyo waxaa dhan waa fahansanahay, mar horaan akhriyay waxaasoo dhan, anaa baaritaan ku sameeyay. Barnaamijka marka wuxuu kala hadlay xoogaa dhinaca diintu kala hadlay. May waxay tiri aniga Kiristan baanahay, xoogaa sida heblaayo oo kale waa arkay bay tiri, markaa masarka xirto waa qurux baan noqdaa, oo hadda ka hor intaasoo sano ka hor, waa 10 sano wax ka badan ka hor baan heblaayo ii xiri jirtay aan arki jiray, laakiin ma garanaysa xoogaa maaragtay diinta muslimku waa fiican tahay oo dadka dad fiican way, laakiin xoogaa maaragtay waxay tiri waa adag tahay, laakiin waa fiican tahay. Mid Soomaaliya u yimi, wiil kale oo Soomaaliya u yimi, wiilkii Soomaaliga ahaa baa salaamay, gacantu ku salaamay, gabadhiina gacantu ku salaamay. See tahay abbayo? Gabadhan Soomaaliba ma taqaan, waana naag weyn, Soomaaliya ma taqaan. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan af Soomaaliga ma taqaan. Kii Soomaaliga ahaa fawdu ahaaye waa la hadhadlay. Marka wuxuu yidhi see Soomaaliga u baran weyday, intaasaa la eg tahay, luuqadii kula hadlay ay ku hadlaysay. Hoos bay u jeensatay, waxay tiri aniga af Soomaaliga ma aqaan.
Kenyaan baan ahay bay tiri. Marka waaba qosol buuba la sii dhacay. Adiga haddaa Kenyaati noqotid buu yidhi, aniguna waxaan ahay Ruushiyaan. Maxaa sheegtay? War waxaa ii keenays fiiri buu yidhi. Haddaa adigu tahay Kenyaan, aniguna Ruush baan ahay. Sabab waa sii wada hadleen, way sii kaftameen. Marka kaftankii baa la dheeraaday. Wiilku wiil dabeecad fiican, tagsiile ah oo aad u dabeecad fiican, oo nin ma garanaysaye gabadhan markaas isugu horeyso haddana aad ula kaftamaya wey. Adiga haddaad noqotid buu yidhi Kenyaan, haddaad noqotid aniguna Ruush baan ahay. Hadalkaasaa gabadha ka degi waayey. Sabab kii ay iyadu garanaysay oo dumaashigeeda ahaa oo ay taqaanayba hadalkii waa kala leexatay. Tagsigiisii baa loo yimi, adigu tagsigii buu raacay ninkii. Laakiin sheekada waxay noqotay gabadhii iyo wiilkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu yidhi dee adigu Soomaali baa tahay, walaashay baa u eg tahay, hooyadii baa isu egtihiin, walaashay baa isu egtihiin, annagaa noo eg tahay, see ku dhici kartaa buu yidhi Kenyaan inaad tahay? Kenyaan waa la yaqaanaaye. Dhiig Kenyaan buu yidhi xataa hal meel kaama soo gelin. Gabadhii waa wada kaftameen, iyaduna meesha waxay isaga qaadanaysay jawi fiican oo iska ma garanaysa, fasax bay ahayd, shaqo ma lahayn, meesha jawi bay isaga qaadanaysay. Marka si fiican bay u sheekaysteen. Macnaha waa meeshii dukaankii Soomaalida baa soo badatay, wadankii waa la soo wada degay, meel cafeteria oo qurux badan oo aad u qurux badan bay Soomaalidu leedahay oo sambuus lagu gado. Abayheley meesha sambuuskaasay u timaadaa maalinkaa meeshaan ay joogto oo nimankaa isku arkayaan sambuuskaas waaye meesha isku arkeen, laakiin meeshii dukaanku ku yaalay ma aha, waa meel kale oo xaafadeeda u dhow oo iyadana Soomaali degan tahay, laakiin meel la fahmay oo dee sambuus iyo lagu gadayo iyo mashmash iyo adugu alaabihii dee Soomaalida. Marka iyada sambuuskaasay kaga dhegan tahay, taasay iska cunto meesha la fadhiday. Ninkaana waa kan dalaq u soo yidhi, kii waa ka tegey, labadoodii waa isugu baxday. Marka aad bay isugu baxday. Wuxuu ku yidhi walaalay, Kenya anaa ah, anaa Kenya ka soo jeeda, deegaanka loo yaqaano Soomaali baan ahay, laakiin deegaankaas NFD anaa ka soo jeeda. Adiga haddii aad tahay Kenyaanna anoo kalaa tahay, because hooyaday, walaashay, annaga baa u eg tahay. Dadkaa dukaanka soo gelaya fiiri, adiga ma ku jiro hal qof oo dadkaa sheegaysa u eg oo Kenyaan u eg kuma jiro. Calaa kulli xaal gabadhii wiilku waa isfahmeen. Iyada waxay rabtaa inay noqoto. Sanadkii hore fasax waxay rabtay inay noqoto oo aado fasaxaas, dhasab dhasab buu kaga tegey oo mayba qaadanba fasaxa, maba fasax maba qaadan, xaq bay u lahayd laakiin ma qaadan, waa kaydsatay oo dandii duruufiyada adigu iska kaydsatay. Sanadkii dambe wey ninkan marka ay is arkaya wiilkii wuxuu yidhi anaa baxaya, Kenyaan u socdaa buu yidhi, anaa Kenya aadaya. Waxay tiri aniga laftigaygu fasaxaan aadaya xilligaa bisha lixaad, bisha lixaadanba waa baxaya oo ka waana dhowda. Isagu xaas male, waxba male, waa nin dhalinyara, waa nin shaqaysta, waa nin firfircoon, aad active u ah. Wuxuu yidhi waa israacaynaa, diyaar. Waa la sheekaystay, waa la wada hadhadlay, si fiican baa telefoon baa la kala qortay, waa la wada sheekaystaa, waa laysu yimaadaa. Adigu un gabadhii wiilku isku soo dhadhowaadeen, guur ma jiro, wax kale ma jiraan, laakiin waa isku soo dhowaadeen. Sabtida gaalada oo dhan waxaa lagu yaqaanaa galabka jimcaha markay shaqada ka baxayaan farxad, aad bay u faraxsan yihiin, sababtoo ah shaqadii baa u dhammaatay, khalaas caawa waa iska khamri bay iska cabayaan sabtida, Axadda subaxa Isniinta, habeenka Isniintana qabri baa kusoo duma moogta gaalada, sababtoo ah beri bay shaqa aadayaan, khamrigii iyo wixii ay cabayeen ma leh. Gabadhu marka gabar iska dee aan muslim ahayn weeye iyadu. Si kasta ha ahaatee, wiilkii way la ballantay, waxay la ballantay habeenkii Sabti maqribkii inay isu yimaadaan. Aad bay marka u sheekaystaan, wax shukaansiihi ma jiro, wax kalena ma jiraan, laakiin iyadaa waxay ka heshay dabeecaddiisa ka heshay. Waana sheeko, ma garanaysaa, bixitaankoodina waa soo dhow yahay, inay wax qorsheeyaan bay rabtaa, iyaduna inay hooyadeed raadiso. Kiniisadii bay qoratay hooyadeed iyo aabbaheed meesha ay ka soo gateen. Waxay rabtaa inay kiniisadii tagto, inuu raacana way rabtaa. Markaa marka horeeya waxay kala hadashay macnaha nidaamka qayb ka mid ah, laakiin markaan inay qorsheeyaan waxay rabtaa marka inay iska baashaasho oo khamri iyo xoogaageeda inta isaga dhuftaan oo bay iyadu rabtaa. Way la ballantay. Baabuur marka ma soo qaadanaysa iyada baabuur, sababtoo ah khamri hadday cabto baabuur ma kaxayn karto. Waxay tiri meeshaasaan isugu imaanaynaa. Meeshii baabuurkiisa soo kaxaysta isaga, baabuurkeeda way kasoo tagtay marka, sababtoo ah dadkan way og yihiin markay khamri cabaan inay isku xaarayaan oo aysan miyir qabin, naftooda waa kaa jecel yihiin. Sharciyaa jira, qofku hadduu cabsan yahay baabuurka laysanka laga qaadayo, waxyaabo badan, laakiin 90% way is og yihiin inaysan miyir qabin. Sidaa daraaddeed baabuurka way isaga imaanayaan. Baabuurkii bay ka timi, waxay isugu yimaadeen meeshii sheegaysay. Kumeeye baabuurkaygan ku dhex jiraa. Way u tagtay, waxay ku tiri maxaa baabuurka inoogu soo qaaday? Meel heblaayaan tegi lahayn oo meel heblaaye ma aqaani, meesha ma aqaani, may baarkaa quruxda badan oo saan oo noocaas. Wiilka Soomaaliga ma fahmin inay u wado meel khamri, meesha nooca iyo noocaasa tagsiile weeye dhag. Isla markiiba waa fahmay meesha. Markii dambe inay meeshii tahay markay u sheegtay oo tiri halkaa halkaa meeshaas weeye, waa gartay inay meel khamri ku wado. Wuxuu yidhi waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Aniga waxaan rabay inaan caawa sidaa ii sheegtayba inuu qaabkan u bixi lahay bixitaankeenii iyo wixii aan kula qaban karo oo kaa saacidi karo, maadaama aan af Soomaaligii garanayo, luuqadii Kenyaanka garanayo, qofka dee kuu turjumaanaya, qof kale uma baahnid, aniga uunbaa dadka kuu turjumaanaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda haddaad adigu meesha u socotid, meesha waa ku geyn karaa, iska sharaab, kadibna waa ku soo dooni karaa. Inta ah haddaan cabo bay tiri, hadhow waxaan maba kala garanaye, adiga maxaa dhacay? Wuxuu yidhi may, aniga diinteedu nooma ogola, waa kan. Gabadhii marka xoogaa bay ka dhigeysatay, waxay tiri sabab diintiinu maxay ku diideysaa khamriga? Waa arkay doofaarka waa diidaa diintiinu, kan weeye baba, waxyaaba noocaasi kala hadashay. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi meel fogba lama aadin. Wuxuu yidhi baabuur macnaha sanadkan aan ku jirno ah baad wadataa baabuur, baabuurta maanta dunida ugu qaalisan baad wadataa baabuura. Waa sax bay tiri. Maxaad u soo qaadan weyday oo u imaan weyday oo inta maaragtay iska sharaabtid oo farxaddaada qaadatid maxaa u noqon weyday? Waxay tiri markaan meesha tago oo cabo shil baan gelayaa. Maxaa meesha ka dhacabay buu yidhi. Marka waxay tiri mararka qaarkood dad baa laga yaabaa inay isku xanaaqaan oo dhala isku dhuftaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof ku cusub oo kale, qof mantagaya, qof isku saxaroonaya, waxaasaa mararka qaarkood la arkaa bay tiri. Inkastoo meesha maaragtay aysan waxaas ka dhicin, laakiin waxaasoo dhan waa soo arkay hadda ka hor. Allahana uumay buu yidhi oo khaaliqa ah waxaasuu nooga digay.
Inaysan waxaasiba nagu dhicin. Sidaa daraaddeed waa nalka xaaraan baa nalka dhigay, waa xaaraan. Waxay tiri xaaraantaas heblaayana waa ii sheegtaa inay xaaraan tahay, laakiin wallaahi horta waa dhib buu leeyahay bay tiri, dhib buu leeyahay. Wuxuu yidhi hadda haddaynu tagno oo meel hebel tagno oo kafee u yeerano oo shaah iska cabno oo cabitaan caadiya cabno oo iska fiikayno, iska sheekaysano, intaan xoogaa iska cuncunno, iska sheekaysano, cashayno, kadibna gurigaagii aadid, aniguna aan kaygii aado. Macnaha baabuurkaaga soomaad soo qaadateen oo meesha lama timaadeen oo intaa inta samid, hadhowna adiguna kayga ma aadeen, adiguna kaaga maad aadeen. Ha, laakiin hadda waa dhibaato, naftaadu khatar ku yahay, maalkaagu la dirirayaa, sumcaddaada iyo sharafkaagu waxyeelaya. Sharaf kuuma aha buu yidhi, sababtoo ah hadda wax aadan samayseen baad markaad cabtid samaynaysaa. Marka annagoo umul khabaa'ith baanu u naqaanaa, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa hooyada xumaanta. Marka iyada cabtid xumaan kasta inaad qofka u kaga siisid waa kuu sahlan tahay, inaad adigu dabaq iska tuurtid waa kuu fududahay, inaad baabuur isu dhigtid aad bay u fududahay, inaad haddaad baabuur kaxaysatid dad jirsiisid way fududahay. Waxa uu sheegayo oo dhan dad sameeyey bay goobjoog u ahayd oo arkaysa waxa uu markaa ninkani daldalayo Soomaaliga, waxa uu u sheegayo oo dhan oo tusaalaynayo goobjoog bay u ahayd, markhaanti bay u ahayd qof samaynaya. Qof inta khamri ka dhergay nin qof dilay bay aragtay, qof khamri inta ka dhergay dabaq iska soo tuuray bay aragtay. Hooyadeed bay ku qaylqaylisay oo isku qaylqayliyeen, waa mid caddaanka ah. Dabaq hal biyaana bay digtay, khamri way cabtay islaantu, waa iska tuurtay, islaantaa is tuurtay. Hadda ka hor cunugtoo yar inta qaylo iyo xoogaa ay canaaday, maamadu inay isdishay rabtay, meesha iska tuurtay. Markaasay inta jabtay cusbitaal la geeyey oo la kabay. Markaasay sheekada uga sheekaysay, tiri hooyadii baa hadda kahor isku xanaaqna xataa oo iska tuurtay, inkastay meeshu sahlanayd, hadday dheeraan lahayd mana is celin karin, waa iska tuuri lahayd, anaa og bay tiri. Wallahi waa sax bay tiri, waa sax, waxa ay diintiinu idiin sheegayso waa run. Isaga lama soo istaagin waa xaaraan diintaa naga reebtay, laakiin wuxuu yidhi shilalka ay geysato iyo dhibaatada ay geysatay iyo foolxumada iyo fadeexaddu uga warramay. Markuu fadeexadda uga warramay oo ay wada taqaan oo wada og tahay oo goobjoog wada ahayd, wuxuu u raacshay sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala baa naga xaaraantinimeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo waxyooday, waa loo sheegay, khalaas, sidaasaa naloo ka xaaraantay. Is dadka muslimka ahi ma cabaan. Waa arkay bay tiri dad muslim oo Soomaaliya oo cabaya, ilaa balaaya meel kasta joogta, ma ogta dadka Soomaalida ah, ma fahmaysa? Waa arkay bay tiri. Maya maya, qofkaasoo kale waa qof xadgudbay diinta, qofkaasi waa ka tegey. Marka qof xadgudbay waa jiraa, qofkaasoo kale waa adigu waa ka dawey. Calaa ay kulli xaal waxay tiri wallahi waa runtaa, waxan waa run. Way israaceen habeenkii, waxay qorsheeyeen bixitaankoodii, qaabkay u bixi lahaayeen, sidii ay aadi meeshii ay aadi lahaayeen. Marka wuu kaxeeyey meeshii meesha ka geyn lahaa, iyada gurigeedii buu geeyey. Gurigeedii bay kafee yar iyo wax ugu samaysay, gurigeeday ku sheekaystay. Wax dhacdhaca kuma samayn, wax xadguduba kuma samayn, akhlaaq xumo ulama imaan. Gabar walaashiisa oo Soomaaliya buu ula sheekaysanayay oo ula hadlayay. Isaguna mar walba wiilkaas bilow ilaa dhammaad wuxuu aaminsanaa inay gabadhani Soomaali tahay buu aaminsanaa. Gabadhii way isla meel dhigeen, bixitaankood bay isla meel dhigeen.
Waxay u sheegtay hooyadeed, waxay tiri: "Hooyo, waa baxayaa, markan waa last, aniga adaa mar walba de hooyadaya, laakiin lastigii wey." Islaantu waa waayeel. Marka waxay tiri: "Waa last, markan waa markii ugu dambeysay. Waxaan tegayaa kiniisaddii. Haddaan waayo dee hadeerba wax ugama baahni. Inaan arko waa jeclaan lahaa hooyaday iyo aabbahay, iyo hadday carruur walaalahay jiraan waa jeclaan lahaa, laakiin markaas hadda waxba ugama baahni, laakiin inaan arko keliya waa iska jeclahay, bas intaa keliya inaan ogaado." Haye bay tiri, dhabarkay ka dharbaaxday. Haye bay tiri hooyo. Waxaa la soo gaaray marka gabadhan walaalaheed qayb ka midii Maraykan bay joogaan. Gabadhan intaas waa macnaha si aad ula socotaan sheekada. Balse gabadhii wiilkii Soomaaliga ah waxaa la gaaray xilliga ay bixi lahaayeen. Gabadhii tigidkii wada goosteen, falaydii xilligeedii baa la gaaray, way baxeen, airportkay wada tageen, khalaas. Waxay taqaanaa dhaqanka Soomaalida. Marka wiilku tigidka isagaa jaray, tigidka isagaa jaray ay kaga degayaan Nairobi. Dhaqanka Soomaalida ay taqaanaa. Gabdhaha Soomaalida abaa markay meel isu raacaan, "Anaa bixinaya lacagta, walahi anaa wada bixinaya." Dhaqanka Soomaalida ah, gaaladu waxaa ma taqaan. Marka tigidkii wiilku isagaa bixiyey. Dabeecadaha ay ku jeceshahay Soomaalida bay ka mid tahay. Waxyaabaha ma aha inay wax isa siiyaan, laakiin inta is soo raacaan oo kale inay maqaaxi markay yimaadaan oo damcaan kafee inuu bixiyo midi. Meel baa la istaagay, kafee baa laga wada shubtay. Nin walba inuu iska bixiyo. Gaaladu shan bay iskula socdaan, kaarkiisu saarsanaya dhiiq, ka kale kaarkiisa dhiiq, ka kale kaarkiisa dhiiq. Laakiin Soomaalidu dabeecaddooda saas maaha, hal mid baa wada bixinaya, markaasay isku qabsadaan weliba, may may anaa bixinaya may. Gaalka meeshaa taagan waxay ku noqotaa macnaha mucjisay ku noqotaa, sababtoo ah ninka iyo naagta gaalada ah oo isqabaa iskama bixiyaan. Iyaduna keeday saarsanaysa, isaguna kiisa. Raashinka guriga la soo gadanaya waa la soo wada gadaya. Macnaha waa isku waxbay isku darsadeene, dad isqaba maaha, moogtay, mas'uuliyadii meesha ma jirto. Marka almuhim, gabadhu dhaqanka Soomaalida way taqaanaa. Tigidkii buu u jaray, sidii baa diyaaraddii lagu raacay, Kenya laga waday.